War degdeg ah: mas-uuliyiintii kasoo jeeday Somaliland iyo xildhibaanadii ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa iscasilay, waxaana hadda markaasi ay qorsheynayaan in gebi ahaanba ay isaga soo baxaan magaalada Muqdisho. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey wasiirkii hore ee warfaafinta, haddana ahaa senator iyo xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, Dube ayaa iscasilay. Sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa diiday gebi ahaanba inuu kasoo qayb galo fadhigii iyo khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeedinayay ama uu u jeedinayay golaha markaasi ama golayaasha labada aqal. Waxaa sidoo kale halkaasi buuq iyo sawaxan iyo weliba dagaal uu ka dhacay markaasi xarunta baarlamaanka Soomaaliya gudaheeda. Arrimahaasi oo dhan ayaan eegi doonaa, maan dul istaagi doonaa khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaduna markaasi gebi ahaanba la tilmaamay in lasoo koobay, taasi darteed markaasi oo khilaafka ka taagan markaasi mas-uuliyiinta sare ee Soomaaliya, markaa khilaafka xilligan soo kala dhexgalay uu keenay markaasi in khudbadiisana lasoo gaabiyo. Xaalad jahwareer iyo weliba aada u xun ayaana ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaana dowladdii federaalka ahayd waxaa haysta markaasi xaalad aada u adag, iyadoo la tilmaamay in gebi ahaanba ay u muuqato in dowladda Soomaaliya ay hadda wixii ka dambeeya ay gebi ahaanba markaasi wadada ay maraysa ay noqon doonto in Somaliland ay iska aqoonsato ayada lafteedu, maadaama uu gebi ahaanba lagu kala tegay ama lagu kala baxayba. Waxaa dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu u duulay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Washington ee caasimada wadanka Mareykanka. Halkaasi waxa uu kula kulmi doonaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Ma uusan qarinin oo waxa uu si cad u sheegay Netanyahu in uu kala hadli doono Trump aqoonsiga uu Somaliland siiyey dhowaan iyo weliba in dowladda Mareykankuna ay kula soo biirto arrinkaasi. Waxaa sidoo kale uu si cad u sheegay Netanyahu in Somaliland ay ku biirtay ama ay ku biirayso ama si toosaba ay ugu biirtay barnaamijka ama ururka Abraham Accord, kaasi oo ay ku mideysan yihiin wadamo fara badan oo markaasi muslimiin iyo carabba markaa isugu jira. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee markaasi la xidhiidha arrimahan iyo guud ahaanba markaasi xilligan dabaaldegyada ka soconaya Somaliland, magaalada Hargeysa, shacabka Somaliland oo aada markaasi ugu gebi ahaanba mashxaradaya ama ugu dabaaldegaya aqoonsiga ay ka heleen wadanka Israel. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin isugu jira wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa saakaronimadii horeba soo qaatay calanka jamhuuriyadda la aqoonsaday ee Somaliland. Waxaana sidoo kale la rajeynayaa gebi ahaanba maalinta Isniinta ah ilaa iyo maanta oo maalin fasax ah oo markaasi dunida marka la eego ama wadamada reer galbeedka ah iyo aan muslimiinta ahayn maalin fasax ay u tahay, in gebi ahaanba markaasi maalinta Isniinta ee berri ah wax weyn la rajeynayo. Wararkii ugu dambe arrinkan la xiriira ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Xogaha naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, saacadihii lasoo dhaafay waxaa gebi ahaanba iscasilay wasiirkii warfaafinta ee hore markaasi Senator Dube, haddana ahaa xildhibaan ka tirsan aqalka sare. Waxaana uu iska casilay xilka uu iska casilay uu yahay markaasi xildhibaannimadii uu u hayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinkan waxa uu kusoo beegmayaa xilli xalay uun ahayd markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan la qaatay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland, islamarkaana uu u qabtay markaasi maalmo iyo waqti kooban in ay gebi ahaan markaasi ay war ugu soo celiyaan. Warkii ay usoo celiyeenna waxa uu noqday in ay xilalkiina iska casilayaan, gebi ahaanna markaasi ay isaga tegayaan magaalada Muqdisho. Waxaa dad badan ay leeyihiin waxaa gebi ahaanba xildhibaanadani beryahanba ka dhex guuxayay oo ay aada ula yaabanaayeen, islamarkaana ay ahaayeen tuka cambaarle, maadaama marka la eego bulshadoodiina ay gebi ahaanba markaasi ka furteen oo ay usoo qaadeen markaasi waxyaaba gunnimo ah oo ay ka mid ahayd in shacabkii la dhibaateeyo, in weerar markaasi lagu qaado gebi ahaan markaasi Somaliland, in Somaliland la kala googooyo, in dagaalo laga abuuro, in shacabkii markaasi arboodada iyo garoonada laga celiyo, in dhibaatooyin badan markaasi loo geysto iyagoo magaalada Muqdisho jooga oo leh ama sheeganaya markaasi inay matalayaan shacabka Somaliland. Arrimahaasi oo dhan oo ku dhacay markaa shacabka Somaliland oo ay markii horeba goosdambeedka ku haysteen ayaa Somaliland uu faraj Ilaahay u furay oo markaasi ay aqoonsi heshayba, taasi oo markaasi keentay in gebi ahaanba ay si deg deg ah u qaataan go-aankaasi ah inay iska casilaan. Senator Dube waa uu bilaabay. Waxaa xogaha markaasi hoose ee na soo gaaray ay tilmaamayaan in xildhibaanad Gobson iyo Mahdi Guuleed iyo ragga la midka ah ee kale iyaguna ku sugan magaalada Muqdisho in ay gebi ahaanba saacadaha soo socda iyaguna ay markaasi xilalkii iska casilayaan. Gudoomiye Cabdi Xaashi, gudoomiyihii golaha aqalka sarena, isagu waa uu caddeeyey oo waxa uu diidayba inuu kasoo qayb galo kulankii iyo khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeedin lahaa ama uu ka jeediyeyba magaalada Muqdisho ee baarlamaanka Soomaaliya uu u jeediyey, walow khudbadiisu ay ahayd mid kooban oo sidii hore markaasi la rajeynayay aanay u dheeraanin.
Maadaama khilaaf aada u weyn uu ka dhex qarxay markaasi gebi ahaanba Soomaaliya. Waxaana hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay: xaggee markaasi yaan la dagaalamaa, yaan markaa iska dhiciyaa, yaan xaggeen hawsha ka bilaabaa? Somaliland aqoonsi bay heshay oo dhinac bay markaasi gebi ahaanba hadda isku martay. Dadkii matalayay ee magaalada Muqdisho uu ku haystay ee uu gebi ahaan markaasi u arkayey Somaliland qeyb ka midana, iyaguna mas-uuliyiintii xilalkii bay iska casilayaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xaaladii ugu xumayd ayuu hadda ku jiraa oo gebi ahaan markaasi dowladdiisu ay gashay. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa dhinaca kale buuq uu hadheeyey baarlamaanka Soomaaliya kadib markii xildhibaan kasoo jeeda Puntland uu gebi ahaanba sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu isagoo hore u yidhi loo joojin maayo Puntland, loo joojin maayo Somaliland, loo joojin maayo markaasi maamulka Jubbaland iyo meelaha kale ee markaasi la doonayey in lagala hadlo masiirka iyo gebi ahaan markaasi ummadda wax la leh, in loo diida markaasi xaqii ay lahaayeen waxay keenaysaa inay meelo kale xaqooda u doontaan oo dadku ay noolaadaan. Markaasi Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu yidhi loo joojin maayo, maxay tahay markaasi hadda waxa markaasi uu ka rajeynaya ama uu ka doonaya dadkaasi iyagu isku tashaday ee danahooda raacay? Xildhibaankaasi marka uu intaa yidhi, arrinka yaab kale ee dhacay waxa uu ahaa in telefishinkii iyo meelihii dowladda ay lahayd oo dhan oo markii hore live tabinayay in la joojiyey livekii oo la jaray. Sidoo kalena baarlamaankii xubno markaa Xasan Sheekh Maxamuud taageera ama isku qoys yihiin in ay gebi ahaanba soo weeraraan markaasi xildhibaankii oo ay mikrofoonka kala wareegaan, buuq iyo sawaxan meesha uu ka dhaco gebi ahaan. Markaasi arrimahaas ayaa ahaa markaasi gebi ahaan arrimaha xilligan ka taagan magaalada Muqdisho iyo xaaladda aadka markaasi jahwareerka u leh ee dowladda Soomaaliya haysata. Waxaa sidoo kale la ogyahay in ay horeba ugu bilowday markaasi xalay dowladda federaalka ee Soomaaliya qabqabasho iyo xadhig mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland oo ay sheegtay inay ka shakisan tahayba, taasoo ah markaasi wax gebi ahaanba sii xumeynaya xaaladda oo kusii adkeynaya xaaladda markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Nacaybka ay Somaliland u qabtana ay gebi ahaanba markaasi banaanka ay keensan ay qarsan kari weyday, iyadoo horeba markaasi usoo bandhigtay. Waxaa la weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuud: markii aad wasiirkaaga warfaafinta, wasiirkaaga markaa gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha aad isku marisay, oo ah markaasi ninka ugu awooda badan ee gebi ahaanba dowladdaada, Fiqi, aad aamusiin kari weyday, oo maalin walba sida uu doono ula hadlayo markaasi dadkaas, oo uu qofku doono aflagaadeynayo, oo wuxuu doono sheegayo, oo dagaalo iyo colaado aad abuurtay, oo aad dadkii wada deganaaya walaalaha isku dirtay, oo aad gebi ahaanba markaasi wax walba oo xun oo aad samayn karaysa samaysay, maxay tahay waxaad rajeynaysa ama wanaagga aad ka rajeynayso? Iyo maanta fariinta uu u dirayay markaasi shacabka Somaliland ee uu ku lahaa: ha qaadanina markaasi oo awowyadiin ku dayda inaad gebi ahaanba u diidaan dhulkiina inay markaasi ay gaalo ama ay imaadaan dad markaasi gebi ahaanba cadow ah inay imaadaan. Markaad cadow ku dhex abuureysay markaasi Somaliland gudaheeda ee aad dagaalada ka dhex abuureysay, ee aad qeybo ka mid a Somaliland aad wufuudda usoo direysay, ee aad ka goynaysay Somaliland, maxaad markaasi filaysay ayaa dadku ay weydiinayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha markaasi Israa'iil Netanyahu ayaa u duulay magaalada Washington ee xarunta wadanka Mareykanka. Waxaa Netanyahu uu sheegay markii uu garoonka ka baxayey in gebi ahaan madaxweynaha wadanka Mareykanka uu kala hadli doono qodobka ah in Somaliland aqoonsiga uu siiyey markaasi uu isaguna la qaato. Ma uusan qarinin Netanyahu, waxaana uu tilmaamay in gebi ahaanba uu arrinkaasi yahay midka uu ugu duulayo magaaladaasi Washington. Shirar kale ayaa jira dabcan oo uu kaga qaybgelaya magaalada Washington, balse Netanyahu waxa uu tilmaamay in qodobkaasi uu yahay mid kamid a qodobada uu kala hadli doono madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Haddaba waxaa arrinka uu yahay markaasi wadnaha farta lagu hayo in Trump 70% iyo 80 ayay leeyihiin warbaahinta dunida ee soo gudbinaysa, sida Reuters, Daily Mail iyo sidoo kale meelaha kale ee muhiimka ah ee markaasi ilaha wararka ee dunida ugu waaweyn, ayaa waxay tilmaamayaan inay aada ugu dhowdahay in madaxweynaha Mareykanka Trump uu aqbalo gebi ahaanba aqoonsiga ay ka heshay markaasi Somaliland wadankaasi Israel, islamarkaana uu Mareykanku la qaadan doono oo uu aqoonsan doono. Maalinta Isniintana waxay noqon doontaa maalin muhiim ah oo kale oo Somaliland muhiim u ah, oo la filayo inay soo bixi doonaan warar kale oo u wanaagsan Somaliland. Si kastoo xaalku noqdoba, Somaliland weli dabaaldegyo ayaa sidoo kale ka soconaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland iyo gebi ahaan magaalooyinka kale sida Burco, Berbera, Boorama iyo Ceergaabo iyo magaalooyinka kaleba. Waxaa ka soconaya markaasi dabaaldegyo loogu dabaaldegayo markaasi aqoonsiga Somaliland ay heshay 35 sano kadib markii ay raadinaysay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cali Ayaa gebi ahaan markaasi iyagu saakaroonimadii hore waxa ay calanka usoo qaateen inay gebi ahaanba ay muujiyaan shucuurtooda ku aadan aqoonsiga Somaliland ay heshay iyo weliba dadaalka faraha badan ee madaxdii hore iyo madaxda hadda joogtaba ay geliyeen iyo samirka shacabka Somaliland ay u samreenba inay maanta oo kale soo gaadhaan. Dad badan oo gebi ahaanba aada u qiireysan ayaana ka hadlayay telefishinada iyo goobaha kala duwan ee baraha bulshada, iyagoo soo bandhigaya dareenkooda iyo fariimaha ay u dirayaan dowladda Soomaaliya. Arrinka yaab kale ayaa markaasi in Muqdisho, in Hargeysa markaasi looga duceynayo Soomaaliya oo la leeyahay cadowga markaasi Allah idinka qabto, halka ay gebi ahaanba ka imaanayaan fariimo nacayb iyo cay ah marka iyo aflagaada ana dhanka Soomaaliya. Waana fariimaha kala duwan ee markaasi la xiriira xilligan labada shacab ee Somaliland iyo Soomaaliya, balse siyaabo kale oo loo wada noolaan karayo oo loo walaaloobi karayo ayaa jira. Jabuutiba markaasi waa wadan gooni ah, waana la jecel yahay oo markaasi mar walba waa lasoo dhaweeyaa, waxaana lagu tilmaamaa inay yihiin markaasi walaal iyo gebi ahaanba hiil qaran, taas oo markaasi ka fiicanna way noqon kartaa Somaliland oo weliba ka wanaagsan ayay u noqon kartaa Somaliland markaasi Soomaaliya. Marka yaan la shareysan ayay gebi ahaanba Somaliland leedahay. Aqoonsiga aan helayo markaa gebi ahaanba waxa uu noqon doonaa mid faa'iido u ah dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.